Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada nabadgelyo salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtay waa
Arrimaheena.
Arrimaheena.
Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa rabaa inaan uga hadlo insha Allah waxyaabo badan waxaa arkay maalmahan soo noqnoqonaya social media, khaasatan gabar yani oo dhahaysay arrimaheena jeclahay, arrimaheena u baahanahay, arrimaheena la ii keeno, waxyaabo noocaas ah.
Okay, arrimaheena waan jeclahay.
So gabadhii horta aniga, maasha Allah tabaaraka Allah, arrinteeda ma dhahay waa waxaan la yaabay, ma dhahay yani waxaan la yaabay maahan, adduunka xolba way dhici karaan. Dadka qaar waxay dhahayaan gabadha way waalan tahay, mafiyooba saan waay, kan waa mental waay, kan baba wax bay sheegsheegaan, laakiin saas ani ma ila fiicna because anigii videoga la iisoo duubay xitaa taas kama hadlin oo mana dhihin.
Instagramkiisa iyo Facebookiisa iyo mala xiriirtay?
Haa, waan la xiriiray in badan, balse waxaan dareemay in dad ku badan yihiin fariimaha loo soo diro uu kan garanayninba aan dareemay.
Usaana jawaab ka sugaynaa arrimaheena.
Saasaa ka filanaa.
Haddii maaragtay gabadhaas hadalkeeda uu sax yahay ama hadduu kaftan yahay, iyada og koley aniga si qaas ula xiriiri doonaa. Wax maaragta iyada u sheegi rabo ama waxa iyada la wadaagi rabana ma noqonayso wax maaragta dadka dhan hortooda la imaado oo inaan dhaho camal gabadhii u jawaabaa, gabadhii saan dhahaa, gabadhii hadalkaana ka dhaha, waxaas camal mool imaanayo. Wixii aan iyada u sheegayo si qaasay noqonaysa insha Allah, dadka ma la wadaagi doone. Laakiin dadaa waxaa jirto matalaayo inaa aniga ahay camal iska dhigaayo, yani waxa anaa dhihi lahaa ama hadalka iyada u sheegi lahaa dadaa bixinaya arrimahan intuu ku geenaa saanaata kanata, waxyaabahaas camal waa laga fiican yahay in sidaas oo wax loo bunbuuniyo ma fiicna.
Wallaahi bilaa haweenka anigoo aragaaga arkin wallaahi inaan seexda ma jecli, sababtoo ah maxaa keenay? Jeceelkaa keenay. Har iyo habeen waan kugu hamiyaa, hub ii dhaaf inaan kula qaybsadayaan jeclaa aniga. Teeda kaleeto qalbigaygana saaid ayaa dugan tahay, waana ku jeclahaani inaad waxay la qabanaysana waa rajeynayaa.
Sidoo kale waxaa arkaysaa Soomaalidan anaga waxaa dhaqan iyo dabeecad ah ka dhiganay haddii aan aragno gabar maanta oo qof jecel u sheegato in wax weyn in laga dhigo oo la dhaho tan akhlaaq ma lahan, tan aadaab ma lahan, na dumarkay ceebeysi baba. Yacni qofta shakhsiyadeeda iyo xornimadeeda xoray u tahay, qofkay rabto waa jeclaan kartaa, qalbi ay leedahay, qofkay rabto wuxuu u sheegan kartaa. Haddii ay haysanin qofka meel ay waxa ugu sheegto ama fariin ay ugu gudbisana, social media bay isticmaali kartaa, laakiin ceeb ma ahan. Dad qaar igaa wax kale ka dhigaa maahane. Soomaalida marka badankood waxay dhahaan way waasheen gabdhahan saan waa tii isqaabiso waxaa laga sheegaa, tii wax jecel sheegato waxaa laga sheegaa, tii iska aamusto waxaa la tan doqon waa damiir malaha way aamusan tahay waxaa laga sheegaa, tii dadka wacyigelin u imaadana waxaa laga sheegaa. Marka qofka baniaadanka hadduu ceeb lahayn xataa waxaa laga yaabaa in loo sameeyo ceebab iyo waxyaabo maaragtay oo qofkaas lagu dhibaateynaya camal.
Hodanay baby waxay u ilbadan tahay arrimaheena jaceylkiisna, waxay rabtaa inay arrimaheena wax uu la qabto.
Waxaan rabaa insha Allah dadka maaragtay gabadhaas hadallada xunxun ku dhahaay aan rabaa inaan fariin yar u diro. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, qalbi wax jeclaad way leedahay, haddii dhab ay ka tahay iyo haddii kaftan ay ka tahay, labada dhinac iyada og. Waxaa laga yaabaa hadallada maaragtay kommentiyada xunxun iyo hadallada dadka qaar video kale oo channel badan waa arkay oo gabadhaas falanqeynayo ka hadlayo waa arkay. Macnaha xumaantaas iyo waxyaabahaas intay aragta waxaa laga yaabaa in ay maaragtay xaafadii xataa iskuulka ama meel ay aadi kari weyso. Dad qaar waxay dhahaan gabadha arrimahan uu ku adkeey waatan, gabadha social media quality waatan, gabadha YouTube dhex degneed oo waxay rabta sheeg sheegays waatan, yani waxyaabo badan oo iyada problem oo saameyn ku keeni kara noloshada adiga laga yaabaa inay ka imaan karto. Marka saas darteed please ha dhihina yani gabadhan way waalan tahay ama saanay tahay, yaan la dhihin, waa ceeb, wax wanaagsan maahan. Si kasta ayaa toban intaas rabaan inaad la wadaago. Aniga gabadhaas insha Allah waa walaashay, waa soo dhaweynaa, hadday kaftamayso, hadday run ay ka tahay waa la hadlaa, waa xiriirinaa, wixii saxda ah ee markaas jiro iyo aan qalbigayga meelaha uu kusii jeedo anaa ugu sheekeyn doono. Xaggee ugu sheekeynaa? Meesha ugu sheekeynayo aan ugu sheekeynaa, macnaha si khaasa kooda. Si kasta taa kumatida dabasho muuqaalka tan dhibaato xidhiidhina qarax mad bashbash baraq farxad rana abada bas bar waxna bilana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iideyso.